Qurayshtu rasuulka waxbay ka sheegi jireen, waxay odhan jireen mudamam, iyagoo kelimada Maxamed ka jeedsanaya. Waxay caayi jireen oo waxbay ka sheegi jireen. Qabaxa allaahu mudamaman ayay odhan jireen, qaatala allaahu mudamaman, Ilaahay ha lacnado, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha xumeeyo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: undur kayfa sarafa allaahu shatma Qurayshin cannii. Bal fiiriya siduu Ilaahay iiga leexiyey Quraysh iyo caydeeda. Yashtumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Mudamam wax la yidhahday caayayaan, anigu Muxamed baan ahay, mudamam maba ihiba. Wamaca dalika huwa yaclam wayacrif, wuxuu garanayaa inay isaga u jeedaanna wuu ogyahay, laakiin waa yatakaafal. Hadduu isku mashquuliya ka waran, maxay caayayaan, maxay wax iga sheegayaan, kan Allah ku rido, anay daba socdaan fula, waad ku wareeri, adaa ku waalan marka dambe. Marka dadka wax kaa sheeg sheegaya takaafulka samee, saasaa ku raaxo badan. Reerkaaga iyo dhaqankiisana 10 kelimo oo markaad reerkaaga iyo xaaskaaga ka maqasho takaafulku samee, si aan waxa maqlayna iska dhig. Haddaad kelimad kasta soo qaaddo waa isku wareeraysaa. Ayib, alcarab waxaa ka mid a Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa baa xikmad fi aad.